Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waxaa la yidhaha Mama Carfoon oo ku magac dheer Mama County na Mama Madhaleo Wanawake. Maanta waxaan ka hadlaya iskuulkii DP Mandera, Mandera County. Waxaan ku faraxsannahay iskuulkii DP Mandera oo North Eastern oo dhan number one u noqdaan ku faraxsannahay. 399, 400 maxaa ka dhiman hal. Iskuulkaasaa maanta aan joognaa oon ku faraxsannahay oo maanta war aan ka bixinaynaa. Iskuulkan markuu soo galay Macallin Gaaciye, macalinkaas waxaan u malaynaa ni macallin ya bidii, ndio umefanya bidii, kwa sababu iskuulkan markii as imaaday kastoo oonaa ka jiri, biyo la'aanaa ka jirtay, cunto la'aanaa ka jirtay. Waxaa waaye nidaamka hagaagsan saa'id ma jirin, ilmihii DP lagu aqaani jiray ma jirin. Markaas asaga soo kale, wakati yeye anaingia, imepatikana watoto kamili, watoto 1000 na kitu, 1500 iyo something, atafika hata 2000. Marka iskuulkan waxaa loo sameeyey biyo 50 firish, halkii galaasba waxaa ku hor yaalla hal firish oo ilmaha gacmaha biyaha ku cabaan, weel ma doonanayiin. Waxaa kaloo jirto number 2, geedo ma aragtay awal horena aad noo bilaabay Governor Roba, asaga raadkiisaan raacnay. Iskuulkaynina wuu u nooleeyey macalinka, wuxuu ku abuuray geedo hadda ka hor aan la arkin oo ma aragtay qabow badan isku abuuray. Waxaa kaloon aragnay macalimiinta ma aragtay inuu u sameeyey qof ciddiisa qada u aadaa inay jirin oo quraac iyo qadaba iskuulka dhexdiisa. Ilmihii masaakiinta oo iskuulkooda waxba yacni cidda ay qado ugu horreynin, wuxuu yidhi iska cuna. Waxaa jirta ilmo gabdha iskuulka ka carareen uniform dartiis oo agoommo ah oo iska tageen guryahoodaas ugu tagay, waa soo waaniye, waa soo wacdiye, waa soo celiye. Gabartii ugu horreysa waxay keentay 260, 300 ay keentay. Waa gabar aay iyo aabba aan qabin. Waxaana u ballan qaaday haddaad baasta inaad secondary kaa bixina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad Ilaahay isagana garab aad sii. Iskuulkii DP waxaa waaye iskuulkii Mandera County ugu horreeya aad noqday. Waxaan rabnaa dowladda hadda jirto iyo dowladda soo geli doonto iyo national government waa inay fiiriyaan iskuulkii DP Magoo, ninkii iskuulka u weynaa astankaasay inay tallaabo noola qaado, iskuulka ay kor u qaadaan, kor ay qaadaan, cirka ay geeyaan cirka. Marka waxaa kaloo jirta annaga haddii aan nahay ilmihii hooyooyinkii iskuulkan, aniga waxaan ka ahay iskuulkan chairman. Waxaan rabaa iskuulkan dad cusubana imaaday, isbeddel ma aragtay wanaag badan inuu ka dhasho oo wax sanadkan horteena oo kale waxaan rabnaa ilmaha cunuga ugu horeey inaas 400 keeno, cunug ugu dambe yaan ka rajaynayna. Hana la keeno, ay idin dhaafin iskuulka DP, ha ka maqnaanin habeen iyo dharaar ku riyo kuna soo kac ilmahana keensada.
Mimi naitwa Ali Ibrahim oo Ugaas Baaquli magac ku dheerahay. Marka waxaan joognaa iskuul DP. Waxaan u malaynaa hadalka Mama Arfoona dhammaystay. Iskuulka dalal kwanza macallimiin waay. Haddaa macallimiintani niyad la sii oo dadka u akhrinaya isla socdaan iyo macallinka iskuulka joogo, meel walbaba waa shaqada waa la qabsanaa. Hadda waxaan u malaynaa cunuga ugu horreeyay 399 waay. Marka macallinka naftigiisa hope waxaan rabnaa tan maahna tan mid taamkan haddana mid tan ka dheer ayaan ka rabnaa. Waxaan u jeednaa iskuulkii geedyaalkii iyo fareshkii iyo wax walbaba taankiga waa qabsaday macallinkii. Marka waxaan rabnaa weli waa u dadaalay iskuullada darashada u sameeyey oo awal galaasaha darashada leheen waa u sameeyey, wax walbaba waa la qabsaday. Marka macallimiintii iyo macallinka iskuulku weynay shaqadii hadda ku jiraan ha la qabsado. Caruurta marka nin walbaba cunugiisa oo iskuul ku jiri ha lala socdo. Marka iskuulkii markii ha lala qabsado wax walbaba, caruurtana ha la ogaado. Marka waxaan u malaynaa waddankeenna intaas sana meel walbaba gadaalan jirna, haddii xoogo taamkan waa fiican yahay. Unuguna da board iskuulkaan nahay, Mama Arfoon iyo aniga iyo dadka kulli.
Jiifyaalka waa wala joognaa. Marka waxaa yeelaynaa shaqana waa rabaa iskuulka, haddana kor inta naftigiis lasoo xira raba. Iridii macalinka waa xiray, meel walba waa ka xiray. Marka cunugaas saacadda iskuul soo galay hubso, cunuga ciddaa ku reebin. Macalinka ma beri dhoweed unukoo boardka niyeera waxaa dhahay laba gabdhood oo iskuul ku jiraan walaalo eh. Markii waxaa dhahay gabarta iskuul markaan ka waaya iskuulkaan cidda ugu tagay kuy gabarta ay imaaday. Markii gabarta kale maxaa u imaaday waase markaa dheh kobtii mida kobta maalin soo gashani kuy. Marka tan maanta ku akhrisan kobtan berri maalin mid kale ku akhrisani kuy. Labada gabdhoodba waa isku keenay kobti iyo uniformka carruurtu gadana waana tusay. Marka waxaan rabnaa macalinkan wax kheyr raba Allah sii. Markii iskuulka waa ka dadaalay, dadaalka waa isla qabsanayna anagona board haddaan iskuulka kor aan ka fiirina. Macalimiinta weli intaa mayne dadkii macalimiinta iskuulka weynaa iskuulka weli ha soo siiyaan macalimiin. Si fiican shaqada hala dadaalo. Jiif adigana maalin walbaba iskuul sida aabbaada war soo mari jiray soo mar, la soco shaqada macalinka la qabo, waxba ka daalin. Hataa kama wewe bado shika kazi sawasawa, iskuulka naftigiisa shaqa ka qabo. Salaadii walbaba soo mar, koona haddaa soo marta, angalia watoto, fanya kazi na mwalimu. Sisi mwenyewe macalinka waa isla shaqeynayna, macalinka khayr qaba Allah sii. Waa ujeediin geediyaalka iyo iskuulkiisa u yaalan. Marka shaqada walbaba isla qabsano, caruurteenna kor Allah naga dhigo. Saana shaqada yukan iskuulkooda niyada macalinka hadaa la siiyo carruurtan waa akhrisanay. Markii macalimiinta iyo dadka kulli shaqadaan isla qabsano saas. Assalaamu calaykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Ibrahim Umar Abdi, the Deputy Head Teacher, Mandera D.E.B Primary School, in charge of curriculum. First of all, I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this day, for this performance, great performance and great achievement, which we achieved today as the community of Mandera D.E.B School and the entire community of Mandera County. First of all, thanks goes to also the members of staff for their tireless effort in making this a success. If I talk of success, success does not just come. Success must have people who contribute to it. And as a staff and as administrators of this school, we had made sure that this school gets back its lost glory. This was done through so many initiatives from the parents, from the pupils, and the members of staff, from the school security up to the cook. We had organized so many programs so that at least we reach where we are today, and our expectation is more than this. This school has entered 205 candidates. In Mandera County, I don't think whether there is a school which has half of our school enrollment, half of ours. 205, that could be a total number of candidates in a whole zone, in some of the zones in this county. So 205 candidates coming up with a mean score of 270 is not a joke. People have burnt midnight oil to make sure that this is achieved. I want to specifically thank the head of this school for all the efforts he has put in place and the struggles he has gone with us to make sure our teachers are comfortable. I want to tell the parents that teachers were ready even to teach on Sundays. On Sundays, the teacher was in class assisting learners, and he was a non-Muslim. He is a non-Muslim. This means that he has seen that Mandera D.E.B is his home. Most of them are away for examination and holiday. They would have been here today and you would have heard them from their mouth that this school, that some of them, they don't want to leave the school completely. We have made sure that teachers get their lunch here, the learners get their lunch here, so that they don't walk home to look for lunch in this hot sun. They come back, when the learners, afternoon when they go back to their classes, they are comfortable. The other thing is, we have special programs for the OVCs, for learners who have difficulties and learners also who have problems at home. Maybe those Who had parents who have separated. We had gone up to homes to look for learners so that they come back and learn and complete their school. If I tell you from the list of the learners I have, we have made sure that five candidates who completely lost hope in education came back, and today they have scored a better marks and they are going to do well, inshallah, in their future. This was done, in fact, by even giving them pocket monies. The head teacher had gone far to even give them pocket monies to go and call their guardians to see where they sleep. We have admitted some of them to boarding so that they live completely here. Otherwise, I have a lot to say, but because of time and so many things I cannot complete. I am very thankful and I am very grateful to the parents of this school who had gone with us down to make sure that we achieve what we have achieved today. I also want to tell the parents who have their candidates, students in Standard 8 next year, to bring these children the earliest possible when we open for first term, because we have very short period. They have a very short period in class 8. They only have around 8 months to do their work in Standard 8. So I want them to come back very quickly. The first week on Monday, our teachers are ready. Some of them have not even gone home. They are still in this school. They are waiting for the learners to open. I want the parents to bring the children back quickly. Maneno ya kusema ati first week ni ya cleaning, hakuna. In fact, Mandera D.E.B, when we open, cleaning is done by other people. It's not even by the learners. Learners, don't fear cleaning. Come, you will come and find the class is clean. Come and you will be attended to the first day. I wish you the best. And I want to also thank the education office for the support they have given us. They have really assisted this school, but still we need more assistance. We don't have enough teachers. Some of the classes are still overcrowded. A class of 70 is very difficult in this hot weather to attend to. So I am also requesting the TSC office to staff this school so that we get enough manpower to give the learners their due.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Mohammed Abdullah Madey. I am included the staff in the school. So today I am happy with the way we succeeded our community and our schools. And then this successful came from the management of the school and the administration block. The arrangement, the way they have been done, the arrangement. And also, what I will add is, at Ministry of Education in Mandera, I will request from them to give us more support and give us more staff to assist our children. That is my request. That is, I thank for the other community and then other, nini, all the, nini, Ministry of Education and also principal and then his colleagues. That is, and I'm highly appreciated these things and thank for us.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daafac Mukhtaar Aadan. Waxaan dhigtaa iskuulka D.E.B. Waxaana ka mid ahay ilmaha ugu horreeyay. Waxaana wataa 352. Dadaalka aan muujinay waa isqabsanay anaka macalimiinta, khaas ahaan headmasterha iyo deputyaalka waa dadaaleen si ay meel noo gaarsiiyeen anakoo macalin la'aan. Anakana waa isla wada dadaalnay. Waalidiinteennana inkastoo ay gadaal naga soo riixayaan, kulli waa u wada mahadcelinaya, shaqo fiican ay qabteen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Yusuf Abdi Mohammed. I'm a teacher in Mandera D.E.B. On the behalf of the teaching staff of Mandera D.E.B, the administration, and all of our associates, let me take this opportunity to thank Allah subhanahu wa ta'ala. After that, I'm also thanking our able head teacher, Mr. Muhammad Gaiye. We have achieved this victory due to his shrewdness and friendly nature to everyone who is working in Mandera D.E.B. I'm also happy to the extent that yesterday when Mr. Robert Albert Magoha Omore said Mandera D.E.B is the most improved public primary school in Northeastern Province, I was so happy to the extent I didn't took even lunch. I was happy. I'm also happy with the effort that our head teacher put in strategies for our learners. Due to the nature of his attitude, we made proud Mandera County. As a Mandera D.E.B, we have achieved everything which was needed. Before I forget, let me also thank our co-players, parents, who are also very supportive to assist the teachers, who are also very supportive to discipline the children in any way. Let me also thank our staff who are sincere and honest to work for the community. Let me conclude my speech on this and say, where there's a will, always there's a way.